Maareeyaha guud ee bangiga Premier Bank ee Somaliland, Mudane Nuuradiin Cabdi Cilmi, ayaa Sabtida 22-ka Juun magaalada Hargeysa kaga qayb galay shirweynaha baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe Somaliland oo muddo 2 maalmood ah socon doona. Maareeyaha banka Premier, Mudane Nuuradiin Cabdi Cilmi, oo Codka Bariga Afrika uu kula kulmay goobta lagu daafuriyey shirweynaha, ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay ka qaybgalka shirweynahan oo ay isugu yimaadeen shirkadaha iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland, isaga oona ka warbixiyey doorka uu bangigoogu kaga jiro arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha dalka.
Waxaanu kaga qayb qaadanaynay doorka iyo kaalinta uu Premier Bank bulshada Somaliland, gaar ahaan adeegyada maalgelineeda u fidiyo. Waxaa ka mid a maalgelinta kala duwan ee ganacsatada uu bangigu u fidiyo, oo ay ka mid tahay markaa maalgelinta koobkooban ee maarata loo yaqaano microfinance-ka. Bangigu waxa uu shaqeynaya muddo 2 sano iyo bara. Waxaanu kusoo bandhignay goobta markaa labadaas sano iyo barhka wixii achievement ee uu bangigu gaadhay, oo ay ka mid tahay inuu boqolaal ganacsatada Somaliland uu ka caawiyey xagga maalgashiga, oo ay boqolkiiba markaa 30 ganacsatadaas ay ku jiraan ganacsatada yaryar ee maaragtay adeegyada koobkooban iyo maalgelinta koobkooban u baahan, iyadoo markaa bangigu ku maalgelinaya ganacsatada yaryar nidaam maalgelineed oo aan wax faa'iidaha bangigu saarayn.
Maareeye Nuuradiin Cabdi Cilmi waxa uu sidoo kale tilmaamay in bangigu uu mas-uulka ka yahay muddo 2 sano ah uu ka shaqaynayay Somaliland oo kaalin muhiim uu kaga jiray dhaqaalaha iyo shaqa abuur ay u sameeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, isaga oona xusay in ganacsatadan wakhtigan guulaysatay ee uu bangigu maalgeliyey isaga oo aan wax faa'iidaha dul saarin ay kor u dhaafayaan boqolaal qof, siduu hadalka u dhigay.
Somaliland ku dhaqani ay hore uga faa'iidaysteen, imkan aan casriyeyn ugu sameynay. Waxaa ka mid ah adeega Mastercard oo maanta kumanaan qof oo bulshada Somaliland ay ka faa'iidaysteen, ardayda maaragtay wadamada dibad, waddanka dibaddiisa jooga ka faa'iidaysatay oo waxbarashada u adeegsata, kuwa waddanka gudihiisa wax ka barta ka faa'iidaysta, dadka maaragtay caafimaadka dalka dibaddiisa u taga ka faa'iidaysta. Adeegyada kale aan kusoo bandhignay waxaa ka mid ahaa adeega POS-ka ee aan ugu talagalnay markaa meheradaha iyo ganacsatada in ay noqdo qaab ay macaamiishu wax ka iibsanaysaa ay kaga iibsan karaan, iyagoo markaa isticmaalaya kaadhaka Premier Bank iyo kaadhaka kale ee caalamiga ahba.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.